Maalinta uu dhintaa inta janaasada lasoo geliya iyo karfanta sariirtii meydka lasoo saaraa masaajidka lasoo geliya, isagoo caafimaad qabuu meelaha lagu qayla iyo goobaha qaadka fadhiya, isagoo caafimaad qabuu qaxwooyinka sheebo iyo maalaa yacni la fadhiyey. Baktigiisa iyo meydkiisa in masaajidka la keenaa ma aha. Qof Rabbi u caroodaan rabnaa maanta inaan raalli ka noqono oon raalli gelino.
Subxaana Allah, waa qofkee qofkaasi xambaarsaday wixii xumaan oo dhan?
Taariku salaadka salaada ka tegay waaye, midka salaada ka seexday waaye, waa midka aan salaada hagaajinin. Taariku salaadka Ilaah agtiisa wanaag kuma laha. Taariku salaadku waa malcuun. Taariku salaadku waa axad Alle ka furtay. Taariku salaad malaa'ig ayaa loo soo diraa si saxariir oo dhib badan xayaatada uga qaada. Taariku salaadka hal salaad ayuu tukan waaye oo diinta Alle ayuu la imaan waayey.
عن المجرمين ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين.
Badeeca ayuu raadinaa, beriis iyo badar uu gedi lahaa, dadkiina waxaa la dhahaa: war salaada u imaada, liibaanta u imaada. Meel aan liibaan jirin ayuu liibaan ka raadinaa. Taariku salaadka muslimiinta walaal lama aha, bannaankaa layska geeyaa. Hadduu dhintaan la dhaqin, hadduu dhintaan la karfanin, hadduu dhintaan si fiican loo duugin, qori ayaa lagu jiidaa, qashin qobkaa lagu tuuraa, waa la qabtaa, god inta loo qodaa laysaga ridaa, radaa lagu shubaa. Xushmad iyo wanaag male, qiimo iyo wanaag uu leeyahay malaha. Muslimiinta walaala lama aha.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Maantoo dhan hawl iyo shaqaan ku jirnaa, salaada duhur iyo casirka, maqribka iyo cishaha la jamcina. Taariku salaadka lacanad Allah ku soo degta habeen iyo maalin, barakada ayaa cimrigiisa laga tirtiraa. Taariku salaadka dadka lamid ma aha, sharaf uu leeyahay malaha, ciriiri iyo rafaad ayuu ku jiraa, tafash iyo dhib ayuu sheegaa habeen iyo maalin. Taariku salaadka camal walba ee uu qabtaan laga ajir iyo thawaab siinaynin, ileen waa axad kaafir. Qabrigiisaa laysku ciriiriyaa ilaa feerihiisa ay iska dhaafaan oo kuwii bidixda jiray ay midigta maraan, kuwii midigta jirayna ay bidixda soo maraan. Qabrigaa lagu huriyaa taariku salaad. Gabdhaha salaada ka tegow, Ilaah u soo rujuuca. Musalsalyaalka ag fadhiyo, cajalooyinka filinka habeen iyo maalin daarta, taa Ilaahya ka dhigtoo salaadaha aan u qumin una istaagin. War ka soo kaca oo tawba keena, waad u jeediin feeraha laisdhaafsiinaa.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. إلهي سبحانه وتعالى salaada oo laga tago waxa uu ka dhigay dunuubta ugu waaweyn oo ay dadku ku helaan ama ay ku mutaystaan cadaabka jahannamo. Salaadu waa tiir ka mida tiirarka islaamka, waa camalka Alla loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan, waa bacda tawxiid camalada Alla loogu dhowaaday u fadli iyo wanaag badan tahay.
Sidaa darteed ayuu Ilaahay salaada waxa uu ka dhigay tiirka diinka. Qofkii hoojiya, qofkii ooga oo sidii loogu talagalay ula yimaada ayaa liibaana. Qofkii dayaca oo ku cayaara, sidii loogu talagalay aan u tukanin ama ka seexda ee taariku salaad noqdaa, Alla agtiisa qiimo iyo wanaag kuma laha. Sidaa darteed mawduuc ku saabsan xukunka iyo qofka taariku salaadka ah, dhibka iyo rafaadka uu leeyahay iyo cadaabkiisaan wax ka tilmaami doonaa. Dadkii wan wanaagsanaa ee salaada hagaajin jiray, markay aadaanka maqlaan markay way carari jireen oo dhanka masaajidka uu ordi jiray, aayadaha Ilaahay marka lagu aqrinayo khushuuca iyo walbahaarka iyo cabsida iyo iimaanka u kordhinayey, markay adduunka ka tageen. Dadkii xumaanta ka ilaaliyey dunida, arlada Ilaahay hagaajiyey, Ilaahay ku caabuday, nolol fiican ku noolaaday, markay adduunka faaruqeen oo ay ka tageen, khuluuf ayaa soo hartay buu dhahay Ilaahay. Fakhalafa min bacdihim khalfun, khuluuf ayaa timid. Waa qolo sharta khaliif ku noqotee, waa qolo diinta alla diiday, waa qolo sidii loogu talagalay adduunka aanu aan Ilaah ugu caabudin. Fakhalafa min bacdihim khalfun. Ugu horayntii hawshay qabteen maxay noqotay? Adaacu salaa, salaaday dayaceen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sahaydii aakhira ayay dayaceen, salaadii toddobada same nebiga inta kor loo saaray loo soo dhiibay dayaceen, shaygii ugu qiimaha badnaa ayay dayaceen. Adaacu asalaa waatabacu ashahawaati, shahawaadkooda ayay raaceen. Fasawfa yalqawna ghayaa, ghayi ayay la kulmi doonaan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixan, kii iska gaara oo maantaba tawba keena, Ilaahay rumeeya, camal wanaagsan la yimaada oo salaada dib u bilaaba, rabbigiisa xaggiisa uga qoomameeya, mar dambe inuusan u noqonayn goosta maahane. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi laysa macnaa adaacuuhaa, adaaceeda iyo dayaceeda ma aha bilkulliya oo ay ka tageen, laakiinse wakhtigeeday ka aqireen ayaa loola jeedaa. Wakhtigeeday dhaafsiiyeen. Doorka markii la adimaayey oy dadku tukanayeen ayay dukaamooyinkooda fadhiyeen, maqaayadaha iyo baararkay fadhiisteen, goobaha qayilaada ayay fadhiyeen. Hadhow ayay damceen inay tukadaan marka wakhtiga dhammaan rabo. Sidaa ayuu ku fasiray Ibni Cabbaas adaacu salaa. Ee maba ahanba kulliya in looga tegay salaada. Salaada way tugteen, laakiin wakhtigeeday dhaafsiiyeen, wakhtigii loogu talagalay ulama imaanin. Dadka noocaasa waaye dadka ghayiga iyo waadiga jahanama loo ballan qaaday. Dadka xaaladoodu ay sidaa tahay waaye adaacu salaa, salaadaysan kulliye uga tegin, laakiin dib ayay u dhigeen. Saciid ibni Musayib imaamu taabiciyiin wuxuu dhahay waa inuusan duur ka tukan ilaa inuu casirka yimaado maahane. Casirka ma tukanayo ilaa maqribka uu galo, maqribku ma tukanayo ilaa cishaha uu galo, cishuhu ma dugto ilaa fajarka, fajarkana ma tukanayo ilaa tuluuci shams, ilaa qoraxda soo dhalashadeeda laga gaaro. Qof allaala qofkii ku dhinta asagoo xaaladaa daa'imay oo aan ka towba keenin, Ilaahay ghayi ayuu u ballan qaaday, waa waadi jahannamo. Waadi jahanamo ku yaalo salkiisu baciid yahay, dhadhankiisu uu khabiif yahay. Maca daalika ayuu Ilaah yidhi fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Halaag iyo weel wuxuu u sugnaaday dadka salaada sahwiya, dadka salaada tukada, maca daalika salaadooda saahuun u ah, ay haafiluuna canhaa, salaada xaggeeda ayay haafiliin ka yihiin, way hawaystaan oo waxay ka dhigaan mid daciif ah. Sacad ibna Abi Waqaas wuxuu yidhi rasuulka ayaa la su'aalay oo la weydiiyey hum can salaatihim saahuun, markaasuu dhahay waa dadka wakhtigeeda kadib dhiga, wakhtigii loogu talagalay ayay ka daahiyaan, musalliin ayaa lagu magacaabay, laakiin tahaawunka iyo dibdhiga ay wakhtigeeda ka dibdhigeen ayaa weyn loogu ballan qaaday, waana cadaabkiisa ugu kulul. Waadi jahanamo waa lagu fasiraa, haddii wax yar lagu socodsiin lahaa ee la taabsiin lahaa weylka, jibaasha adduunka yaalla way dhilaali lahaayeen. Kuleylka iyo xanuunka uu leeyahay dartii waxaa maskan uu u yahay, sakan uu u yahay oo degaaya dadka salaada hawinay oo wakhtigeeda kadib dhigay ilaa inay ka tooba keenaan oo ay ka nadaamoodaan waxyaabihii xumaana ay sameeyeen maahane. Taariku salaadku waa malcuun.
Ummadii maanta taariku salaadnimo ayay u bateen, salaadii ayay ka tageen. Hooyadii ayaa taariku salaadad ah oo aan salaada hagaajinayn ama waqtigeeda kadib dhigaysa. Howlo adduun iyo howl guri ayaan haayay ku leedahay, owlaadaa igu oynaysaan celinaayay, cudurdaar ma noqonaayo. Dumarka iyo raggow dukada sidii laydinkugu talagalay u tukada, waqtigeeda u hagaajiya. Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. War dadka iimaanka lahow, maalkiina iyo awlaadiina yay idinka mashquulinin dikriga Ilaahay. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. War qofkiisaa yeela maalkiisa iyo awlaadiisa dikriga Alla ay ka mashquuliso, khaasiriinta ayuu ka mid yahay. Mufasiriintu waxay dhaheen muraadka bidikriillaah loola jeedo waa salaadaha shanta ah. Can dikri illaah ee can salaati illaah, salaada Alla xaggeeda yaysan owlaada iyo maalka idinka mashquulinin. Qof allaala qofkuu maalkiisa iyo beeciisii, shirihiisa, maceeshadiisa iyo owlaadiisu ay salaada waqtigeeda uga mashquuliyaan, kaana min alkhaasiriin. Sidaa darteed ayuu nebigu yidhi shayga ugu horeeya ee qiyaamaha addoonka laga xisaabaya camalkiisa waa salaada. Hadday wanaagsanaata faqad aflaxa wa anjax, waa liibaanay waana koray, cadaabka ayuu ka koray, kurbada iyo rafaadka qiyaamaha ayuu ka liibaanay. Hadday salaadu nusqaantana faqad khaaba wakhasar, waa hoogay waana khasaaray ayuu dhahay nebiga. Waa hoogay waana khasaaray qofkay salaadiisu wanaagsanaan weyso. Ummad fara badan oo qiyaamaha yimaada ayaa inta laysku xirxiro oo la jiidaa waxaa lagu tuuraa cadaabka saqara. Waa laysu su'aalaa oo waxaa la leeyahay: maa salakakum fii saqar? War maxaa saqara idin keenay maanta? Maxaa naartaan saqara idin soo geliyey? War camal ayaa jiray haddii la sameeyo aan saqara la imaanin. Saqara waa meesha Ilaah uu yidhi: laa tubqii walaa tadar, lawaaxatun lilbashar, calayhaa 19. Wax ma baaqi yeesho, wax ma hambayso, qofkii lagu riday wada cuntaa, maqaarka iyo jasadkay ka feenataa. Maxaa meesha idin keenay? Qaaluu lam naku min almusalliin. Waxay dhahayaan salaadaan ka tagnay, kuwa salaada tukadaan noqon weynay, taariku salaadiin ayay ahaayeen. War qofka salaada ka tagow maqal oo dhegayso, salaada oo laga taga saqaraa lagu mutaystaa. Su-aasha lagu weydiiyey jawaabteedu waxay noqonaysaa: lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin, kuwa maskiinka quudiya ma ahayn. Wakunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, baatilka ayaan dhex dabaalanaynay, xumaanta ayaan ku dhex jirnay. Musalliinta iyo dadka salaada inay dugtaan loogu nimceeyey safafka ayay taagan yihiin, rabbigood ayay hor taagan yihiin, ayaga iyo qiblada ayuu u dhaxeeyaa. Maca daalika way sujuudayaan, way istaagayaan, rabbigood ayay u khushuucsan yihiin. Annagana waxaan fadhinay xumaanta meelaha lagu haayo. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, meeshaasaan iska dhex dabaalanaynay, waxaan ka sheekeynaynay sheekooyin maalaa yacni ah, qaxwooyinka ayaan fadhinay, qabiilooyinka ayaan kala taageeri jirnay, labada qolo ee banooniga ciyaartaan kala taageeri jirnay. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, maalinta qiyaama kuwa beeniyey ayaan ahayn, xataa ataana alyaqiin, ilaa yaqiintii iyo dhabtii ay noo timid. Idan taariku salaadka Alla agtiisa qiimo uu ku leeyahay malaha. Taariku salaadku waa Ilaahay qofuu lacnaday, sharaf ma laha, wanaag uu leeyahay male, bahjo iyo khayr ayaan ka muuqanin. Waa axad kaafir ah taariku salaadka, kaafir waayo. Nebigaa yidhi axdiga iyo ballanada calaamadahana laku yaqaana baynanaa wa baynahum, gaalada iyo annaga waa salaada. Faman tarakahaa, qofkii ka tagaana, faqad kafara, waa uu kufriyey. Nebigu wuxuu yidhi: bayna alcabdi wa bayna alkufri, addoonka iyo gaalnimadaba waxaa baynkooda ahaatay ka tegidda salaada. Hadduuba salaada ka taga wax u kala dhexeeya ayaan jirin. Maca daalika addoonka iyo kufriga waxaa u dhexaysa waa salaada. Qofkii ka tagaa kaafir ah, qofkii ka taga oon tukanaa la cadaaba, qofkii ka tagoo sidii loogu talagalay aan ula imaanin ayaa la naaraa, jahanamaa lagu abaalmarinaa. Dadka muslimiintow salaada hagaajiya, taariku salaadiin ha noqonina. Taariku salaadka qiimo malaha, faa'iida malaha. Dhulka uu fadhiya ayaa lacnada, guriga uu ku jiraa lacnadaaya, raashinka uu cunayaa lacnadaaya. Sidaa darteed taariku salaadku dhib weyn ayuu markaa leeyahay. Sidaa darteed ayuu rasuulku dhahay qofkay salaada casirkaa keliya ka tagto xabidad camalu, camalkiisa waa buray. Rasuulku wuxuu dhahay: man taraka asalaa, qofkii salaada mutacamid iyo si ula kaca uga taga, faqad bari'at minhu dimmat Allah, Ilaahay dimmadiisa ayuu beri ka yahay, ballanta Alla ayuusan ku jirin, bannaanka ayuu ka taagan yahay. Waa qof allaala qofkii hal salaad si mutacamida oo kibira markaa uga taga. Rasuulku wuxuu dhahay waxaa lay amray an uqaatila annaas, inaan dadka la dagaalamo, inaan dadka laayo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, ilaa kelimada tawxiidka ay ka qiraan, ilaa ay shirkiga ka tagaan, ilaa ay tawxiidka dhabnimo u aaminaan, oo wayuqiimu asalaa, salaada ay ka hagaajiyaan, sekada ay ka gutaan. Fa idaa facaluu daalika, arrintaa hadday sameeyaan, dhiigooda iyo maalkooda ayay iga dhowreen hadday laa ilaaha ila Allah dhahaan, risaalada nebiga ay marxabay siiyaan oo ay ku daraan ayna qiraan, salaadaha shanta ah ay ilaaliyaan, sekada ay xoolahooda ka bixiyaan. Fa idaa facaluu daalika, naftooda iyo maalkooda ayay iga ilaaliyeen. Dhiigooda inaan qubaa mamnuuca, xoolahooda in la qaataa mamnuuca. Salaada way ku xifdinaysaa, dhiigaaday ilaalinaysaa, maalkaagay ilaalinaysaa, ilaa bixaqihaa, kelimada xaqeeda maahane. Wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtoodana Alla dushiisa ayay ahaatay. Maca daalika salaada waa in aad loo wanaajiyaa. Taariku salaadka muslimiinta walaal lama aha, bannaankaa layska geeyaa. Hadduu dhintaan la dhaqin, hadduu dhintaan la karfanin, hadduu dhintaan si fiican loo duugin, qori ayaa lagu jiidaa, qashin qobkaa lagu tuuraa. Culimada gobol ayaa tiri waa la qabtaa, god inta loo qodaa laysaga ridaa, caradaa lagu shubaa. Qole ayaa tiri xushmad iyo wanaag male, qiimo iyo wanaag uu leeyahay malaha, muslimiinta walaala lama aha, bannaanka ayuu ka joogaa qofka taariku salaadka ah. Sidaa darteed ayuu yidhi nabiga, sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala asagoo arrintaa tilmaamaya: fain taabuu wa aqaamuu asalaa, hadday towba keenaan, hadday shirkiga ka soo rujuucaan, haddii gaalnimada ay ka tagaan, haddii rabbigood ay aaminaan subxaana wa tacaala, fain taabuu oo wa aqaamuu asalaa, salaada ay hagaajiyaan, oo wa aatawu azakaa, sakada ay gutaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda u sii daaya. Ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay waa Alla dhaafid badan oo naxariis badane. Aayad kale ayuu ku dhahay: fain taabuu wa aqaamuu asalaa waatawu azakaata faikhwaanukum fi ddiin. Hadday laa ilaaha ila Allah dhahaan, waa hadday shirkiga iyo gaalnimada ka towba keenaan, waa hadday salaada hagaajiyaan, waa haddii taariku salaadnimada ay ka soo rujuucaan oo ay ka towba keenaan, oo ay salaadii dib u bilaabaan, oo ay masaajidada camiraan, oo ay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax markay maqlaan ay u tartamaan goobaha diinta iyo masaajidka, sekadana ay bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, walaalihiin waayo oo diinkay idinkula walaala yihiin, diinkay idinkula walaaloobeen ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaysan salaada tukan walaalahayn ma aha, kii kula dhashay oo naaska kula nuugay ha ahaado, haddii salaada uu ka taga iska dhaqaaji, bannaanka ayaa la geynaa. War taariku salaadka lacanad ayaa ku soo degta, agtiisa ha fadhiisanin, agtiisa ha seexanin, gabar ha iska siinin, qiimo iyo wanaag uu leeyahay malehe. Rasuulku wuxuu dhahay: waman xaafada calayha, qofkii salaada ilaaliya, kaanat lahu nuuran wa burhaanan wanajaa, waxay u noqonaysaa nuur iyo iftiin, waxay u noqonaysaa burhaan iyo xujo, waxay u noqonaysaa korid uu maalinta qiyaamo cadaabka iyo rafaadka jira uu uga koro. Waman lam yuxaafid, qofkaan xifdinin salaada, lam takun lahu nuuran walaa burhaana, nuurna u ahaan mayso, burhaan iyo najaadna ma u noqonayso maalinta qiyaamo. Wa kaana yowma alqiyaama maca Fircawn, waxaa lala soo kulmiya Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan iyo Ubay ibnu Khalaf. Waa axadka salaada taga ka taga, waa axadkaan salaada xifdinin, waa axadkaan salaada hagaajinin, waa axadkaan salaada sidii loogu talagalay ula imaanin. Sidaa darteed ayaa Cabdullaahi, sidaa darteed ayaa Cumar wuxuu dhahay: nasiib iyo dheef islaamka uu ku leeyahay malaha qofka salaada dayaca. Culimada gobol ka mida waxay dhaheen taariku salaadka afartaa qofood ayaa lala soo kulmina. Sababtu waxay tahay wuu mashquulay salaada, qofkii ku mashquula oo maalkiisa uga mashquula, mulkigiisa iyo wasaaradiisa uga mashquula iyo tijaaradiisa, qofka noocaas ah afartaasi ayaa lala soo kulmina. Qofku haddii uu kaga mashquulo tijaaradiisa, qofku haddii uu maalkiisa kaga mashquulo, Qaaruun ayaa lala soo kulmina. Haddii mulkigiisa uu kaga mashquulo, Fircoon micigiisa ayaa lala soo kulmiyaa. Haddii wasaaradnimadiisa uu kaga mashquulana, Haamaan ayaa lala soo kulmiyaa. Haddii tijaaro uu ku mashquulo, xaya cala salaadaa la dhahaa, ganacsiyuu ku jiraa, dibadda ayuu ku maqan yahay, badeeca ayuu raadinaa, beriis iyo badar uu gedi lahaa, dadkiina waxaa la dhahaa xaya cala asalaa, War salaada u imaada, xaya cala alfalaax, liibaanta u imaada. Meel aan liibaan jirin ayuu liibaan ka raadinaa. Xoole adduun ayuu ku mashquulaa. Xoolaha adduunka ah waxay kuu anfacayaan malaha. Xoolaha adduunkaa qabrigaysan kula gelayn, xoolaha adduunkaa qiyaamaysan cadaabka kaa ilaalinayn. Xoolaha adduunka salaada ha uga mashquulin. Sidaa darteed nuurku wuxuu ku jiraa guryaha Alle Rabbi uu idmay in lagu xuso gudihiisa, magaciisa lagula tasbiixsado subax iyo galabba. Yaa ku dhex jira? Rijaalun laa tulhiihim, rag aysan ka mashquulinin, tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, tijaara iyo beec Ilaahay dikrigiisa, wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa. Salaaday hagaajiyaan, salaaday u arkeen sahayda ugu qiimaha badan inay tahay, waxa saqare iyo zamhariire looga badbaada inay salaada tahay, waxa saciiro iyo saqare looga fakada inay tahay, waxa jannada lagula gala inay salaada tahay. Maca daalika beeca iyo tijaaradaysan ku mashquulin, salaada ayay hagaajiyeen, sakada ayay bixiyeen. Yakhaafuuna yawman, maalin bay ka cabsanayaan, tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar, indhaha iyo qalbigaba uu gadgadoomaayo. Maalin aan maanta ahayn ayaa jira, indhuhu way gadgadoomayaan cabsi daraaddeed, qalbigu waa gadgadoomayaa cabsi daraaddeed. Maca daalika maalintaasay ka cabsanayaan indhaha iyo quluubta ay markaa ruxanayaan. Maalintaa maalin caadiya ma aha, maalintaa waa maalin dhib badan, maalintaa waa maalin cajiib badan. Sidaa darteed ayaa Rabbi asagoo nooga hadlaaya ama uu nooga tilmaamaya maalintaa ayuu yidhi: alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat laa dulma alyawm ina Allaha sariicu alxisaab. Waandirhum yowma alaazifa, waxaad uga digtaa maalinta dhow, id ilquluubu lada alxanaajir, quluubtu kalxamaha ayay imaanayaan, kaadimiina maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac, ayadoo caburan daalimiinta xamiim iyo shafeec malaha. Sidaa darteed maalintaa cabsi ay ka cabsanayaan darteed ayaysan tijaarada iyo beeca ugu mashquulaynin. Salaaday hagaajiyaan, sakada ayay gutaan ayuu yidhi Ilaah. Waxay ka cabsanayaan maalin yataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar, indhaha iyo qalbiyaalkaba ay gadgadoomayaan. Tijaaro iyo beecaysan ku mashquulaynin. Walaalayaal, xaaladdu waa sidaa. Dadka muslimiintana waa inay aad iyo aad u dadaalaan. Man taraka salaatan maktuub, qofkii salaad waajiba kibir uga taga, dimada Alle ayuu ka baxsan yahay, bannaankana uu ka joogaa. Cumar ibni Khitaab, Ilaaha ka raadi noqdee, wuxuu dhahay nin ayaa rasuulka u yimid oo yidhi: yaa rasuula Allah, ayu lacmaali axabu ila Allahi tacaala fi lislaam? Camalkee Ilaah xaggiisa loogu jecel yahay islaamka dhexdiisa in lagu qabto? Qaala: alsalaatu liwaqtihaa, salaad oo wakhtigeeda lagu tukada buu dhahay nebiga. Waman taraka asalaa, qofkii salaada ka tagaana, falaa diina lah, wax diina uu leeyahay malaha. Salaadu waa cimaadka iyo tiirka ay diinku ku taagan tahay. Dadka muslimiinta ah ayuu Ilaahay nuur iyo wanaag uga dhigaa. Dadkii maanta salaaday dayaceen, dadkii maanta salaaday ka tageen, adduunkay ku mashquuleen, xoolahooday ku mashquuleen, sheeko maalaa yacniya ayay uga tageen. Fiiri, Cumar ibni Khitaab markii la duray ayaa loo yidhi: assalaatu yaa amiira almu'miniin, waa dhaabac oo dhaabacaa ka socda, sidaa darteed dhiig ayaa ka socda. Waxaa la dhahay: amiirkii mu'miniintow, salaada. Qaala: nacam, waayahay buu dhahay. Maxaa yeelay xaq kuma laha axad salaada ka tegey oo salaada dayacay islaamka. Waa tukaday, Ilaahay ha ka raadi noqdee, isagoo dhaabiciisa uu ka daadanaya dhiig. Maca daalika ayaa loogu talagalay dadka muslimiinta ah saasoo kale inay yeelaan. Amba ma kici karaa taalla maanta, madaxaa i xanuunayaa taalla maanta, waa mashquulsanahay ayaa taalla maanta. Waxaad ku mashquulaysaa maxay tahay? Maalin ayuu nebiga isagoo tukanaya nin salaamay. Nebigu salaanta kama radinin. Markuu dhammeeyow ka qaaday. Shuqul ayaan ku jiray buu dhahay. Ayadaa shuqul ahoo lagu mashquulaa, ciidaa loogu talagalay dhibka iyo ciriiriga inaad uga baxdo. Cumar waa dhaabac, meesha ayuu yaalaa, waxaa lagu duray midi. Salaadiyaa la gaaraa la yidhi. Haa wahay buu dhahay, waa tukanaynaa, ma dhihin anigu dhaabacaan ahay. Waa tukaday, Ilaaha ka raadi noqdee, jurxigiisa iyo dhaabiciisa oo yasiilu daman, dhiig markaa uu ka qubanaayo. Ninka lagu magacaabo Cabdullaahi ibnu Shaqiiq Attaabici wuxuu dhahay: saxaabada nebiga uma arkin shay camalada ka mid ah oo ka tegitaankiisa ay gaalnimo u arkeen ilaa salaada maahane. Salaada ayay u arkeen inay gaalnimo tahay. Waxaan arkaynay dhaheen saxaabada axad annaga naga mid ah oo xanuunsan, isagoo lasoo garbaynaayo, lugihiisa ay dhulka ku jiidaayaan, aan kari karin inuu lugaha ku istaago. Maca Maca daalika safka salaada lasoo istaajinaayo saasaan markaa arkaynay. Maca daalika dadka muslimiinta u dadaala, Ilaahiinana ka cabsada. Cali bni Abi Taalib naag ayaa la su'aalay aan tukanaynin, markaasuu dhahay qof allaala qofkii aan tukanin waa kaafir. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu dhahay qofkii aan tukan wax diin ah ee uu leeyahay ma jiro. Sidaa darteed waxaad fahmaysaa maanta inaan diinka bannaanka ka nahay. Salaadii waa la dayacay oo waa laga tegey. Shabaabku badankoodu ma tukadaan oo banoonigay taageeraan. Shabaabku badankoodu ma tukadaan oo qaxwooyinkay fadhiyaan. Shabaabku badankoodu ma tukadaan oo sheeka maalaa yacni ayay meel la fadhiyaan. Intii dukatayna habkii loogu talagalaysan u tukanaynin. Maca daalika ilaa in yar oo Rabbi u naxariistay maahane. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu dhahay qofkii hal salaad ka taga si mutacamida oo kibra uga taga, Ilaahay ayuu la kulmaa, wahuwa calayhi khadbaan, Ilaahay oo asaga dushiisa u caraysan. Taariku salaadka Ilaahayaa u carooday. Qof Rabbi u caroodaan rabnaa maanta inaan raalli ka noqono oon raalli gelino. Salaadii ayay dadkii ka tageen, saaxiibo iyo walaalaan ka dhiganay. Qofka salaada tukada walaal ka dhiga sida aayaddu ay tilmaantay, fain taabuu wa aqaamuu asalaa waatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Walaalihiin waayo diinkay idinkula walaala yihiin. Waa axadkii laa ilaaha ila Allah dhaha, waa qofkii salaada hagaajiye oo zakada bixiyaa walaalkiin ah, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maanta waxaad arkaysaa salaadii ma tukanaayo, diinka Ilaahay ma raacaayo. Maalinta uu dhintaa inta janaasada lasoo geliya iyo karfanta sariirtii meydka lasoo saaraa masaajidka lasoo geliya, isagoo caafimaad qabuu naagaha la tumashadooda raacay, asagoo caafimaad ahu qabuu meelaha lagu qayla iyo goobaha qaadka fadhiistay, asagoo caafimaad qabuu qaxwooyinka sheedo iyo maalaa yacni la fadhiyey. Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax oo la dhahay ayuu dhegta u dhigi waayey. Rabbi dartii ayuu u soo istaagi waayey. Maalinta noocaasa ayuu masaajidka soo geli waayee. Baktigiisa iyo meydkiisa in masaajidka la keenaa ma aha. Waxaad arkaysaa dadku xaaladaa inay aad ugu dadaalayaan. Taariku salaadka janaasa laguma tukado, taariku salaadka qiimo iyo faa'iida malaha. Taariku salaadka saan soo tilmaanay qubuuraha muslimiinta laguma duugo, waayo xaq iyo dheef uu ku leeyahay malaha. Laakiin maanta qof walba waxaad arkaysaa taariku salaad kasta iyo dhaalim walba inta lasoo dhaqo catar iyo waxyaaba lasoo geliyo masaajidka lasoo gelina. Xaaladayay sidaa noqonin. Ilaahay ha laga cabsado oo diinka ha lagu dadaalo. Salaadana waa in aad iyo aad loo wanaajiyaa. Rasuulku wuxuu dhahay qofkii axadkii dukaday waxay dhahaysaa Ilaahay ha ku xafido saad ii xafiday, war Rabbi ha ku dhowro saad ii dhowrtay, war Ilaahay ha ku wanaajiye saad ii wanaajisay, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro ducay kuu hayn. Haddii addoonku uu salaad dukado. Tilmaamay qubuuraha muslimiinta laguma duugo, waayo xaq iyo dheef uu ku leeyahay malaha. Laakiin maanta qof walba waxaad arkaysaa taariku salaad kasta iyo dhaalim walba inta lasoo dhaqo catar iyo waxyaaba lasoo geliyo masaajidka lasoo gelina. Xaaladayay sidaa noqonin. Ilaahay ha laga cabsado oo diinka ha lagu dadaalo. Salaadana waa in aad iyo aad loo wanaajiyaa. Rasuulku wuxuu dhahay qofkii Ilaahay la kulma asagoo salaada dayacay oo ku cayaaray, Ilaahay u aaba yeeli maayo, mana u fiiriyo shay kaloo camaladiisa markaa ka mid ah, haddii mudayac uu ku yahay mid salaada markaa ku cayaaray. Dadka muslimiinta ah waa inay xaaladda aad ula socdaan. Dembi ka weyn ma jiro ayaa la yidhi shirkiga iyo salaada oo wakhtigeeda laga aqiro iyo qof mu'min ah oo xaq la'aan markaa loo dilo. Ibraahiim Annuqaci wuxuu yidhi qofkii salaada ka tagaa waa kaafir. Maca daalika dadka muslimiinta ahow aad u dadaala. Waa in qofka khayrka iyo wanaaga uu ku dadaalo. Qofka waa inuu rabbigii ka cabsada, rabbigiina ateecaa. Rasuulku wuxuu dhahay hadduu addoonku salaad dukada wakhtigeeda awalkeeda, samada ayay koraysaa, nuur ayay u noqonaysaa ilaa raxmaanka carshigiisa ay tagto. Istikfaar ayay u weydiinaysaa axadkii dukaday. Waxay dhahaysaa Ilaahay ha ku xafido saad ii xafiday, war Rabbi ha ku dhowro saad ii dhowrtay, war Ilaahay ha ku wanaajiye saad ii wanaajisay, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro ducay kuu hayn. Haddii addoonku uu salaad dukado wakhtigeeda wakhti aan ahayn uu ku dukado, uu dib u dhigo ou dayaco, maantoo dhan buu qayilaayey, maqribka marka la gaaro ayuu luqluqday, salaada ayuu u istaagay, gurigiisa iyo goobtii uu ku qayilayay agteeda ayuu sali dhigtay, tukaha biyaha cabaya ama dhiigga oo kale ayuu naqro iyo hal af dhufasho wejiga uu saa afar mar dhulka u dhigay. Xaaladiisu hadday sidaa noqoto samada ayay aadaysaa ayadoo madow. Markay cirka gaartaa lasoo duubaa sida marada baanida ah ee dhammaatay duugowda loo soo duubo oo kale, wejiga ayaa looga soo tuuraa axadkii dukaday. Waxay dhahaysaa Allah ku dayaco saad ii dayacday oo kale, waad igu dheeshay Allah kugu dheelo, ilaa maalinta qiyaamay habaar iyo inkaar u haysaa. Maca daalika salaada hagaajiya, taariku salaad yaan la noqonin. Rabbi khayr iyo wanaag hala weydiisto. Waad u jeedaa kii salaada ka tega daaye, kii wakhtiyaalkeeda ka dibdiga maanta lagu Dhegan yahay. Rasuulku wuxuu dhahay saddex qofoodba Ilaahay salaadooda ma aqbalo: qof qoom iimaan ku noqday wahum lahu kaarihuun, ayaguna ay nacayaan; qof allaala qofkii addoonsaday qof muxarar ah oo markaa la xoreeyey; iyo qof salaada dibaad iyo gadaal ula yimid. Waxaa laga wadaa marka wakhtigeedii dhammaaday ayuu salaadii markaa la yimid. Sidoo kale ayuu nebigu dhahay qofkii laba salaadood jamciya cudur la'aan wuxuu la yimid baaban cadiiman min abwaabi alkabaa'ir, albaab weyn oo albaabaha kabaa'irta ka mid ah. Maantoo dhan hawl iyo shaqaan ku jirnaa, salaada duhur iyo casirka, maqribka iyo cishaha la jamcina, tirse ayaa la leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Xaaladdu sidaa ma aha. Dadku waa inay Rabbigood baryaan si uu tawfiiqda u waafajiyo oona ugu saacido salaada wanaajinteeda. Ilan Ilaahay waa jawaad kariim ah, arxamu araaximiin ah. Waxaad arkaysaa salaada inay ihtimaam weyn leedahay, inuu rasuulku yidhi: war ilmihiina salaada amra marka ay 7 sano gaaraan, 10 sano markay gaaraan ku garaaca. Owlaadiina amra salaada ayagoo abnaa'a 7, 7 jiro ah, 10 sano ku garaaca, jiifkana ku kala geegeeya. Sidaa darteed waxaan ka fahmaynaa xadiiska ikhlaaska uu weyn yahay, ciquubka uu leeyahay qofku haddii uu ka taga salaada, waa haddii uu qaangaaree. Maca daalika salaada aad iyo aad ayaa loogu talagalay inay dadku wanaajiyaan, inay salaada ilaaliyaan. Taariku salaadka Ilaah agtiisa wanaag kuma laha, naag kuma xiranto, khayr iyo wanaag ma laha, wejigiisa ma laha bahjadii calaamada dadka saalixiinta ah. Taariku salaadku waa malcuun, taariku salaadku waa axad Alle ka furtay oo diinka aysa aan haysanin, waa mid ku khasaaray adduunka iyo aakhirada. Culimadu aad iyo aad ayay uga hadleen xukunka uu leeyahay taariku salaadka. Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici, Axmed, saddexduba waxay dhaheen taariku salaadka waa la dilaa, xadkiisuna waa darban bisayfi fii raqabatih, waa qoortiisa oo lagu gooyo seef. Intaa ka gadaal ayay isu khilaafeen, magaalnimaa loo dilaa mase maya? Qoortiisaa la gooyey, meydkiisaa yaala, waxaa murunka taagan yahay magaalaa mase waa maya. Waa fiiri axadka taariku salaadka dhibka uu leeyahay. Haddii uu ka tago cudur la'aan salaada ilaa wakhtigeedu ay ka baaba'do waa kaafir ayaa la dhahay. Ibraahim Annuqaci, Abu Ayuub, Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Axmed ibni Xambal, Isxaaq ibnu Rahawi, kaafir waaye ayay dhaheen. Waxayna u daliilsadeen qowlkii nebiga sala allahu calayhi wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynahum assalaa. Calaamadaha iyo miisada, ballanada iyo tilmaamahana laku kala yaqaano annaga iyo gaalada waa salaada. Faman tarakahaa faqad kafara, qofkii ka tagaa waa kaafir, wax muran gelin karaa ma jiro. Taariku salaad haddaad tahay waa kaafir. Amaa hadda kaafir laydhaha oo islaam ku dhashay haddaad dhahdo iyo haddaadan dhihin, labadaba gaal ayaa tahay. Taariku salaadku waa inuu sidaa ogaado Alla agtiisa inuusan sharaf iyo qiimo ku lahayn. Bayna alrajul wa bayna alkufri tarku salaa, rajulka iyo gaalnimada waxaa u dhaxaysa salaada oo laga taga keliya. Dadka muslimiinta u dadaala. Hooyooyinkii maanta ma tukadaan, waa taariku salaadiin. Salaadii subxeed ma tukato, canugaa xalay igu kaadi, waa daliisha ay daliilsato. Duhurkii ma tukato, waxay ku andacoonaysaa inay howlo adduunka ka hayso, inay guriga howlihiisa ku mashquulsan tahay. War xaaladu sidaa ma aha. Haddii wakhtiga la gaaro howl kastoo lahaayaa la dhigaa, salaadaa loo soo degdegaa, salaada ayaa la ilaaliyaa. Caaisha waxay tiri nebiga markuu guriga joogo waana saacidaayey. Intaa ka gadaal waxaad u malaysaa markuu aadaanka maqlo sidii qof aana aqoon oo kale, waa degdegaa waana baxa, wuxuu aadayaa meelaha Ilaah subxaana wa tacaala looga dhawaaqayo oo la dhahayo salaada u imaada, liibaanta u imaada, meesha ayuu markaa aadaa. Haddaba dadka muslimiinta ahow, aad iyo aad u dadaala, dhibkana haysta fiiriya. Wakhtiyada dawaamada shaqada marka la gaaro wakhtiyaalka madrasooyinka, aad iyo aad ayaa qofka loo toosiyaa, waa la kiciya, salaada subxeed looma kaco. Waxaad arkaysaa qofka dawaamkiisa saacad oo kale ay tahay ama hal saac oo kale uu yahay inuu saacadda hal saac oo shan dhiman uu ku buuxsanaayo. Weliba qof allaala qofka xaaladiisu ay sidaa tahay waa axad kaafir ah oo salaada subxeed ay sidaa markaa uga tagtay. Ilmaha iyo aabbayaalka uma kacaan salaada fajar, laakiin saacadda camalka ayay kacaan, wakhti muta'akhirnimaa ayay kacaan. Kuwa ugu fiican ayaa gadaal ka tukanaya, inta kale camalkooda ayay aadaan. War howlaha adduunka iyo madrasadaa salaada laga fadilay. War salaadii oo dhibkii dhagaa loo soo maray, habeenkii nebiga loo soo dhiibay, Israa micraajka lagu soo farad yeelay, 7 samaawaad korkooda la geeya, maanta la dayacoo Lagu cayaaray sahaydii islaamkaa maanta la dayacay oo lagu cayaaray. Maca daalika waxaad arkaysaa ilmaha, khaasatan kuwa iskoolka dhigta, waxaa loo baahan yahay waalidku inay xoog weyn saaraan inay salaada aad ugu kiciyaan. Marka xilliga salaada la gaaro uu hurdaayo, daa-a lagu leeyahay kicin, madax xanuunuu qabaa ama madaxa xanuunaaye. Madarasada markuu u kici waayo biyaa lagu shubaa, waa la istaajiyaa. Xaaladda noocaasa looma baahna. Waalidow, hamiga aad leedihiin adduunyausan noqonin. Waalidow, hamigiina aakhira ha noqdo. Salaada ku edbiya, salaada ku tarbiyeeya. Nebi Ismaaciil ayuu Ilaah amaanay: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Muxuu ahaa? Mid ehelkiisa iyo ehelkiisa salaada amra. Saasuu ahaa Nebi Ismaaciil calayhi asalaam. Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa, salaada iyo sakada ayuu ehelkiisa amri jiray. Wa kaana cinda rabbihi mardiya, rabbigii agtiisana mid looga raali yahay ayuu markaa ahaa. Raali ayaa looga ahaa Ilaahay xaggiisa. Maxaa looga noqday? Ilmaha madrasada iyo shaqada keliya uma kicinin, salaada ayuu amroo diinka Alla ayuu ku guubaabiyey, rabbigiis ayuu ku xiray, salaada ayuu ku tarbiyeeyey. Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa. Rasuulka ayaa lagu yidhi: waamur ahlaka bisalaa, ehelkaaga salaada amar, wastabir calayha, usabiruu, xoog ugu dulqaado. Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk, anagaa ku arsuqayne. War salaadayba arsaaqada ku timaadaa, salaada ayaa liibaanta iyo falaaxa uu ku yimaadaa, salaada ayaa khayrka iyo wanaagga lagu gaaraa. Saasaa qofka loogu talagalay inuu khayrka iyo wanaagga u sameeyo. Ilaahay diintiisa ayuu inuu ugu dhaqmo, habkaasuu Ilaah u amray subxaana wa tacaala. Nin ayaa rasuulka u yimida, fiiri salaada wanaagga ay leedahay. Rasuulka Ilaahayow, iyo waran buu yidhi, haddii aan kelimada tawxiidka qiro, haddii salaadaha shanta ah ee waajibka aan ilaaliyo oon xifdiyo, sekadana aan bixiyo, xalaasha aan xalaaliyo, xaaraamtana aan ka tago, maxaa ii sugnaaday? Waxaad micigooda noqonaysaa buu dhahay nebiga, maca aladiina ancama Allahu calayhim, kuwa Ilaah uu u nimceeyey oo min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin ah. Salaada saasaa loo dhexgeliyaa. Maca daalika dadka waa inay aad iyo aad u dadaalaan. Qofkii xifdiya salaadaha waajibkaa, Rabbi wuxuu ku karaameeyaa shan karaamaad oo aad iyo aad u waaweyn. Shan karaamaad ayuu siiyaa. Midda koowaad, waxaa laga rafacaa oo laga kor qaadaa oo Rabbi uu ka ilaaliyaa dayqa, ciriiriga cayshka iyo cadaabka qabriga. Waxaa laga ilaaliyaa dayqa iyo ciriiriga adduunka, waa xagga noloshee. Qabriga ciriirigiisaa laga ilaaliyaa, waa midda labaade. Midda saddexaad ayuu Rabbi kitaabkiisa gacanta midigtaa ka siiyaa. Midda afaraad, siraadka ayaa la gudbisiiyaa sidii biriqa ama hilaaca oo kale. Jannadana Ilaahay wuu geliyaa subxaana wa tacaala. Waata Ilaahay uu tilmaamay dadka salaada ku khushuuca, salaadana xifdiya oo ilaaliya, ulaa'ika fii jannaatin mukramuun, jannooyin dhexdooda ayay yihiin ayagoo la karaameynaayo. Ulaa'ika hum alwaarituun aladiina yarisuuna alfirdawsa hum fiiha khaaliduun. Way dhexlaayaan oo jannadii firdowsay dhexlaayaan, wayna ku dhex waaraayaan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Shantaa karaamo ee qiimaha iyo wanaagga lehaa la siinaa. Markaad salaada xifdiso, markaad salaada hagaajiso, ceyshkaaga aad iyo aad ayaa loo wanaajinaa. Salaadu waxay ka mid tahay arrimooyinka khayrka iyo wanaagga lagu helo. Sidaa darteed nebiga dhib kasta oo ku dhaca baadara ila asalaa, salaada ayuu u degdegi jiray, sixiroolaha u degdegnaa. Nebiga markii mashaakil ku dhaco salaada xaggeeda ayuu u fasixi jiray. Anaga qubuurta xaggooda ayaan u degdegnaa. Mar allaala markii riix adag ay dhacdo ama qoraxdu ay madoobaato, masaajidkuu u degdegaayey. Weliba maalin maalmaha ka mid ah asagoo maradiisa jiidaaya ayuu dhanka masaajidka aaday, asagoo ka cabsanaya inay cadaab ama noqoto saacaddii qiyaamo. Rasuulka saasuu salaada ugu degdegaayey. Qubuuraha loo degdegaa. Culimmadii sayniskaa sheegtaa la leeyahay inay qoraxdu madoobaanayso. Horay ayaa loo tilmaamay xaaladda khaflada iyo halmaankaa lagu dhex sugan yahay. Qof ka soo dhex baxayaa ma jiro. Waa Ilaahay arrin uu rabo inuu dadka ku taqwiifiyo ee uu ku cabsigeliyo. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayadaha ma soo dirno, waa dhulgariirka, waa qorax madoobaadka, waa bisha oo madoobaatay, ilaa takhwiif waaye ayuu yidhi Ilaah. Addoommadaa la rabaa in lagu cabsigeliyo si ay markaa u cabsadaan oo ay u soo degdegaan. Asmaa binti Abibakar ayaa salaad u istaagtay kusuuf ah oo qorax madoobaad ah, ilaa mirdaboolka uu ka daboolmay oo biyo lagu shubay. Xaaladeeda ayay sidaa ahayd. Asma ayaa, Caaisha ayaa taagnayd. Maca daalika salaadaysaa ugu degdegaayeen. Rasuulku wuxuuna amray ayay tiri, haddii qoraxdu.
Ay sidaa u madoobaato, inaan salaadaha u degdegno, inaan argagaxno, inaan cidqiga iyo xoraynta badino ilaa xaggeenna nala ka faydo. Ilin waa dembi ay dadku galeen. Maca daalika maalinta ciriiriga adduunkaa laga qaadaa, salaadaa qofka looga rafacaa. Maca daalika salaadiisa kor ayay aadaysaa. Risqiga annaga dhulkan ka raadina, laakiin dhulka ma jiro. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, samada ayay jirtaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa naga maqan yaqiin ah camal saalixa in wax lagu helo. Xaaladda noocaasaa dadkii ka dhuntay. Goormeen wax xilaa haddaan salaada aado? Goormeen wax xilaa haddii aan xiro dukaankuu ku leeyahay? Kista yar ee dukaanka uu xiraayo oo Rabbi hor istaagan yahay ayuu u maleeyaa adduun badan inuu uga fakanaayo. Axadka noocaasa qiimo iyo wanaag ma laha. Idan qofka salaada xifdiya, ceeshka iyo noloshaa loo waasiciyaa, qabriga cadaabkiisaa laga ilaaliyaa, kitaabkiisaa gacanta midigtaa laga siiyaa, siraadka ayaa si wanaagsan loo marsiiyaa, jannada ayuu Ilaahay ku arsuqaa oona geliyaa subxaana wa tacaala. Xaaladaa markuu sameeyo qofka iimaanka leh, kitaabkiisa gacanta midigtaa looga dhiibaa. Qof kastoo kitaabkiisa gacanta midigtaa laga siiyo, Alla agtiisa wanaag ayuu ku gaaraa, khayr iyo sharaf ayuu ku leeyahay. Maca daalika ayuu yidhi Rabbi asagoo tilmaamaya xaaladda noocaas ah: yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim, waa maalin dadkoo dhan aan ugu wacayna imaamyaalkooda iyo waxyaabihii ay soo sameeyeen. Faman uutiya kitaabahu biyamiinih, qofkii kitaabkiisa gacanta midigtaa laga siiyo, fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkooday akrinayaan, walaa yudlamuuna fatiila, fatiil laga dulminayaa ma jira. Waman kaana fii haadihi acmaa, qofkii adduunka ku arag la, fahuwa fi laakhirati acmaa wa adallu sabiila, aakhirana waa ku arag la'yahay. Maca daalika xagga jidkana asagaa markaa uga xun. Yaa soo haray? Qofkii salaada hawinta oo daciifsada oo sidii loogu talagalay aan ula imaanin, asagana 15 ciqaabood ayaa lagu ciqaabaa. Shan adduunkaa lagula ciqaabaa, saddex waa marka uu dhimanaayo, saddex qabriga ayaa dhexdiisa lagula ciqaabaa, saddexna marka uu qubuuraha ka soo baxayo adduunka. Shanta waxyaabood oo lagula ciqaabayo, midda koobaad, barakada ayaa cimrigiisa laga tirtiraa. Axadku taariku salaadkaa dadka lamid ma aha, sharaf uu leeyahay malaha, ciriiri iyo rafaad ayuu ku jiraa, tafash iyo dhib ayuu sheegaa habeen iyo maalin. Taariku salaadka lacanad Allah ku soo degta habeen iyo maalin. Sidaa darteed ayaa barakada waxaa laga tirtiraa cimrigiisa. Midda labaad, waxaa laga tirtiraa calaamadu ay leeyihiin dadka saalixiinta ah wejigiisa. Dadka iimaanka leh oo Rabbigood rumeeyey, tacrifahum bisiimaahum, calaamadaha ay leeyihiin ayaa lagu aqoonsadaa. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, salaada raadkeeda ayaa ka muuqata buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa u iftiimaysaa qiyaamaha haddii la tago. Ninkan calaamadaha dadka saalixiinta ayaa ka maqan, wejigiisa ayaa laga tirtiray. Midda saddexaad, camal walba ee uu qabtaan laga ajir iyo thawaab siinaynin, ileen waa axad kaafir ah. Dadka kaafiriinta camalada ay qabanayaan karamaadin ishtadad, waa dambas la firdhiyey maalin caasif ah oo dabeel daran ay jirto oo kaley la mid tahay. Ilaah wuxuu kaloo yidhi kaafiriinta camalkooda ka saraabin biqiica, waase dhalanteed iyo dhaandabagaale oo kale oo meel sibsib ah ama bannaan markaa ka muuqda. Waa wirwirka qoraxda meelay ku dhacday oo qofka ooman uu biyo u maleeyo, ilaa uu yimaadaan lam yajidhu shay-a, uusan waxba markaa ka helaynin. Wuxuu la mid yahay kadulumaatin fii baxrin lujiyin yakshaahu min oo mataqaana uu daboolay mawj min fawqihi mawj min fawqihi saxaab, dulumaatun bacduhaa fawqa bacd, waa mugdiyaalo qaarkood qaar kale uu saaran yahay. Idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, hadduu gacantiisa bannaan ka dhigo inuu arka sigi maayo. Qofkuusan Ilaahay nuur u yeelin, famaa lahu min nuur. Asalaatu nuur, salaaduna waa nuur. Nuurkii ayaa ka maqan, cimrigiisaa barakada laga tirtiray, qiimo iyo wanaag uu leeyahay markaa male, camal kasta uu sameeyaan laga ajir iyo thawaab siinaynin. Midda afaraad, kor loogu qaadi maayo ducadiisa samada. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacuh. Maca daalika camalkiisaan kor loo qaadayn, ducadiisaan kor loo qaadaynin, haybad iyo sharaf uu leeyahay ileen ma lehe. Midda shanaad, xad iyo nasiib kuma laha ducada dadka saalixiinta ah. Assalaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, waa dadka masaajidada ku jira, waa dadka jiran oo guryahooda iyagoo jiifa dukanaya, si fiican ayay u gaaraysaa. Qabiil hebel ayaa raayay, qabiil hebel ayaa badiyoo laga badiyey ayuu qaxwooyinka la fadhiyaa. Wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin ma soo gaarayso mana ugu imaanayso ilaa salaada uu wanaajiyo. Cadaabyaalka asiibaaya marka meydka uu dhimanaya waxay tahay asagoo daliil ah oo dulaysan oon sharaf lahayn ayuu dhintaa. Taariku salaadka markuu dhimanayo dhimashadaa lagu adkeeya, cadaab xunuun badan ayaa lagu cadaabaa, malaa'ig ayaa loo soo diraa si saxariir oo dhib badan xayaatada uga qaada. Hal salaad ayuu tukan waayey oo diinta Alle ayuu la imaan waayey, ilaa inuu macaasi iyo xumaan sameeyo.
Maahane maca daalika ayaa axadka marka uu dhimanaayo asagoo daliila ayuu dhintaa. Midda kale, asagoo jaayaca oo baahan ayuu dhintaa, asagoo ooman ayuu dhintaa. Xataa haddii la cabsiiyo biyaha badda oo dhan waxay u tarayaan markaa malaha. Midda asiibaysa qabriga inta uu ku jiro qabrigiisaa laysku ciriiriyaa ilaa feerihiisa ay iska dhaafaan oo kuwii bidixda jiray ay midigta maraan, kuwii midigta jirayna ay bidixda soo maraan. Qabrigaa lagu huriyaa taariku salaad. Gabdhaha salaada ka tegow, Ilaah usoo rujuuca. Musalsalyaalka ag fadhiyo, cajalooyinka filinka habeen iyo maalin daarta, taa Ilaahya ka dhigtoo salaadaha aan u qumin una istaagin, war ka soo kaca oo tawba keena. Waad u jeediin feeraha laisdhaafsiinaa. Qabriga inta lagu jiro midigtaa bidixda maraysa, midigtana bidixday soo maraysaa. Qabrigaa laysku hurinaa oo cadaab shidmaayo oo ololaya ayaa dhexdiisa ahaaday. Sidaa darteed ayaa sidaa loogu sallidaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday ayaa la yidhi wiil ayaa walaashii dhimatay. Mar allaala markii lasoo aasuu qabriga uga soo tegey kiish uu maal ugu jiro. Ma uusan ogeyn, qof daraynayn, qof dareemayna male, ilaa laga soo insiraafoo laga soo gadoomay qabrigeeda. Ka gadaal ayuu wiilkii xasuustoo qabrigiibuu u noqdaa la yidhi. Qabrigii ayuu faagay. Mar allaala markuu fatashow qabrigii qoday ka gadaal ayaa wuxuu helay qabrigii holcaayo, qabrigii oo dhanaa tinaarka oo kale oo muufada aad ku dubaysa uu huraayey. Carada ayuu ku rogay, uu ku celiyey. Waa soo ordoo hooyadiis ayuu u soo noqday baakiyan asagoo oynaaya, xasiin ahoo tiiraayeesan. Wuxuu dhaha: yaa ummaa, hooyay, waxaad iiga warantaa walaashay xaaladeeda, maxay samayn jirtay hooyo? Wiil hooyadii waxay ku tiri: maxaad ii su'aashay hooyoy? Qabrigeedaan arkay buu dhahay oo dabka ololaaya oo naar ku shidmaaya. Way oysay ayadana. Waxay tiri: wiilkeeyow, walaashaa waxay ahayd tatahaawana bisalaa, salaada ayay daciifsan jirtay, weliba bilkulliya ugama tegine wakhtigeeda ayay kadib dhigi jirtay. Sidaa ayay noqonaysaa dadka salaada wakhtigeeda kadib dhigaaya, say xaaladoodu noqonaysaa. Man laa yusalli, qofkaan dukanin. Gabadhii shaabadda ahayd oo xalay maqribkii cajalada u soo ijaaratay, salaada subxeed ilaa laga dugta dadka ag fadhisay, seexatoo duhur iyo casir iyo maqrib, haddana maqribkii kala soo kacdoo sidaa yeeshay, say xaaladeedu noqonaysaa. Tiisaa yeeshaa xaaladeeda sidaa tahay. Qabriga ayaa lagu horciyaa oo lagu ololiyaa oo lagu shidaa in allaala inta ay meesha markaa ku jiraan. Midda saddexaad waxay tahay qabriga waxaa lagu salidaa thucbaan iyo abeeso timihu ay ka dhaceen, sunta say ugu badatay darteed cijiyaalkiisa iyo waxyaabaha uu ku dhibaataynaayo ay aad iyo aad u adag yihiin. Aniga abeesaan ahay buu leeyahay. Suuraddiisu waa suuradda racdiga oo kale ama mataqaanaa guguca. Rabbigay ayaa isoo amray saad u dayacday salaada inaan kuu dayaco, in sidaa laguu garaaco. Xilli walbo xilliga salaada la gaaro ayuu u imaanaa. Haddaba dhibkaasay leeyihiin dadka taariku salaadiinta ah. Rabbi agtiisa qiimo iyo wanaag kuma lehe, hala dadaalo, salaadana gadaal ha loo bilaabo. Arrimooyinka asiibaaya marka qabriga laga soo baxo, mawqifka la keeno, xisaabkaa lagu adkeeyaa. Rabbi ayaa u carooda, naarta ayaana la geliyaa. Maalinta qiyaama waa imaanaya asagoo daliil ah oo dulaysan. Ilaa Rabbi wuxuu yidhi: yowma yukshafu can saaqa wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Maalinta saaqa iyo dhudhunka la faydaayo dhibka iyo rafaadka jira darteed oo dadka sujuudda loogu wacaayo, falaa yastatiicuuna, ma awoodi karaan dadkii salaada ka tegey. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dillah, waa khushuucsan yihiin, way dulaysan yihiin, dulli ayaa ka muuqda. Waqad kaanuu yudcawna ila asujuud, sujuuddaa loogu wici jiray, wahum saalimuun, ayagoo saalimiina oo bad iyo nabad qaba ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xaya cala asalaad ayaa la dhihi jiray, jiifkay dheeraysan jireen. Xaya cala asalaad ayaa la dhihi jiray, tijaaradiisuu ku mashquulsanaa. Xaya cala asalaad ayaa la dhahay, TV-ga ayuu ag fadhiyey, filinka ayuu fiirsanayay ama ay fiirsanaysay. Xaya cala asalaah ayaa la dhahay, naagahay la dhex sheekaynaysay. Xaya cala asalaah ayaa la dhahay, meelo baas ayay fadhisay, tacsiye ayay fadhisay. Xaya cala asalaadaa lalahaa, arooskay ka heesaysay. Maca daalika ma awoodi karaan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Saasaa markaa lagu bixinaa maalinta qiyaamaha. Mawqifka marka la yimaado xisaabtankaa lagu adkeeyaa, dhibaato fara badan ayaa la gaarsiinaa, mashaakil adag ayuu leeyahay. Rasuulkaa duceeyey saxaabada oo yidhi: allaahuma laa tadac fiina shaqiyan walaa maxruuma, mid shaqi ah iyo mid maxruum ahba Rabbow dhexdeena ha ooga tegin. Intaa ka gadaal ayay dhaheen, ayuu yidhi: atadruuna man ishaqiy? War ma taqaaniin shaqiga iyo maxruumka yaa waaye? Ayay dheheen rasuulka Ilaahayow. Qaala taariku salaa, midka salaada ka tegay waaye.
Midka salaada ka seexday waaye, waa midka aan salaada hagaajinin. Ugu horayntii Ilaah subxaana wa tacaala dhibaato fara badan ayuu ku sallidaa axadka taariku salaadka ah. Jahanama waadi ayaa ku yaala, waadigaasaa la dhexgeliya. Waa qofka taariku salaadka ah, waa lagu huriyaa. Abeesooyin ayaa markaa ku jira iyo xayaad. Halkii xaya tusqin raqabata albaciir, ratiga qoorkiisa ayuu la eg yahay. Dherarkiisa waxaa loo socdaa hal bil. Waxaa lagu sallidaa axadka salaada ka tegey, wuxuu ku daadin ama uu ku cadaabaa suntiisa jasadkiisa 70 sana, uma yataharaa laxmah, hilibkiisaa qubanaaya, waa lasoo samaynaa haddana. Taariku salaadka saasaa loo cadaabaa. Ee dadku waa inay aad iyo aad u dadaalaan, rabbigoodna ay aaminaan, si ay taariku salaadnimada iyo dhibaatada ay leedahay uga baxaan. Cuquubaadka Ilaah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay wax sahlan ma aha, aad iyo aad ayay u adag tahay. Laakiin maanta faan bay noo noqotay, maanta waxay noo noqotay arrin reer magaalnimo ah. Salaada qofkii dayaca ayaan la wax la dhehayn, qofkii salaada dayacaan qabiilka laga tiraynin, qofkii salaada dayacaan la ganaaxaynin, qofkii salaada dayacaan la waaninaynin, qofkii qaaraanka diidaa qabiilka laga tiraa, qofkii qaaraanka dhiibi waaye ayaa la ganaaxaa, qofkii qaaraanka dhiibi waaya loogu hanjabaa inaan ilmaha lala duugaynin, qofkii salaada ka taga qaaraanka dhiiba ninka ugu sarreeyaa loo arkaa. War sidaa ma ahee, qofka salaada tukanaya qofka ugu sarreeya uu arkaa, asagaa waxtar leh, asagaa qiimo iyo wanaag leh, asagaa sharaf alle agtiisa ku leh subxaana wa tacaala. Qofka salaada dayaca oo habkii loogu talagalay aan u tukanin, asagana waxa uu leeyahay cuquubooyin aad iyo aad u badan. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waa qofka afdhiga ayaa la yidhi salaada oo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda aan hagaajinaynin. Qofka noocaasa ayaa loola jeedaa. Nin baa masaajidka soo galay, waa tukaday, rasuulkuu u yimid, wuu salaamay, nebiga salaantuu ka qaaday. Rasuulku wuxuu dhahay: irjic fasalli fa inaka lam tusalli, noqo ma tukan, soo duko ma tukanine, soo duko ee ma tukanin ayuu markaa yidhi. Intaa ka gadaal saddex mar ayaa ninkii la celceliyey ilaa uu dhahay: macbuudkii xaqnimo kugu soo bixiyaan ku dhaartee, saas si aan ahayn oon salaada u wanaajin aqaana male ibar. Waa la baray marka uu tukanayo inuu rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalka dhammaan uu ku sugnaado, salbigiisa iyo dhabarkiisa uu ku taago, qof wanaagsan uu markaa noqdo, qaabkii loogu talagalayna uu markaa u tukado. Waxaa ka sugnaatay nebiga inuu dhahay tuuganimo waxaa ugu daran xagga xadidda qofka salaadiisa xadaaya. Soo salaadiisa u xadayaa ayaa la weydiiyey, rukuucda iyo sujuudda ayuusan taam yeelaynin ayuu dhahay. Dadku waa inay aad u dadaalaan, salaada ay hagaajiyaan, in masaajidada rogga ay tagaan oo ay meesha ku tukadaan. Nebiga nin indhoole ayuu yidhi: masaajidka imow, haddaadba maqlayso xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Ilahayaan ka baryaynaa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax nin dhahaaya ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam haddiiba aad maqlaysa ayuu yidhi, waa inaad markaa xaadirtaa. Haddaba saqara waan soo tilmaanay xaaladeedu inay sidaa tahay. Dadka taariku salaadiinta in loogu talagalay in meesha lagu cadaabo, in meesha lagu gubo, oo Ilaah subxaana wa tacaala wanaag uusan markaa u samaynin. Marka dadku waa inay aad iyo aad u hagaajiyaan salaada. Ilaahay ma fiirinayo qofka aan salaadiisa hagaajinin, sulbigiisa aan ku sugin rukuucda iyo sujuudda. Salaada munaafiqiinta waaye ayuu dhahay nebiga. Waa fadhiisanaa axadka munaafiqa ah, qoraxda ayuu sugaa xataa idaa kaanat bayna qarna shaytaan, ilaa ay ahaato shaytaan labadiisa geesood dhexdooda. Waa istaagayaa, afka ayuu dhulka ku dhufanaa ama wejiga ayuu afar mar ku dhufanaa. Laa yadkuruuna allaha fiiha ilaa qaliila, in yar ma ahe, wax kale oo rabbi ku xusaya markaa ma jiro. Abi Muuse waxaa laga wariyey rasuulka ayaa tukaday maalin oo asxaabtiisa dejiyey. Waa fadhiistay, nin ayaa soo galay, waa istaagay, wuu tukaday, wuxuu gudagalay inuu rukuucaayo, afkana uu dhulka dhigayo sujuudda, isla markiina uu ka soo qaadaayo. Rasuulku wuxuu dhahay: tarawna haada, war midkan ma arkaysaan? Hadduu taa ku dhiman lahaa, maata calaa kayri millati Muxammadin, Nebi Moxamed diintiisa diin aan ahayn ayuu ku dhiman lahaa. Yanquru salaatahu kamaa yanquru lquraab addam, waa afdhigayaa oo dhulka ayuu afka ku garaaca sida quraabka iyo dukaha uu dhiigga u cuno oo kale. Xaaladaasuu markaa samaynaa. Sidaa darteed waa in dadku salaada ay hagaajiyaan. Waxaad arkaysaa salaada sida loo dayacaayo ama loo khafiifinaayo, qofka inuu marka dambe jamaacada ka haro ee uu bilaabo inuu gurigiisa markaa ku tukado. Maalinta noocaasa ayuu cadaab kuu bilaabanaa. Suu guriga ugu tukanayo wuxuu bilaabaa salaadaha gobol ka mida inuu ka tago. Intaa ka gadaal wuxuu bilaabaa salaadihii oo dhan inuu iska dhaafo. Iyaakum waljamaaca, calaykum biljamaaca, Korkiina jamaacada ha ahaata buu dhahay nebiga. Waa inuu qofku jamaacada ku dadaalo oo jamaacada laazimaa, waayo jamaacada Ilaahay yadiisa ayay markaa ahaatay. Qofkii keliyooba rida geesjoogga ah ayuu waraabuhu cunaa. Waa inaad mar walba jamaacada ku dhex jirtaa, salaada aad ku hagaajisaa, meesha aad Ilaah agtiisa khayrkiisa iyo wanaagiisa aad ku raadisaa. Guriga oo lagu tukada khaasatan ragga waxay ka mid tahay arrimooyinka ugu dhibka iyo rafaadka badan. Nin indhoola ayaa rasuulka u yimid, wuxuu dhahay: melhi qaa'id wanaagsan oo masaajidka ii kaxeeya. Nin daryarulbasara oo indhahiisa araggoodu ay yar yihiin ama aan lahayn baan ahay. Magaalada Madiina dawaamta hawaamta iyo bahalada way ku badan yihiin, sidaa darteed ma ii fasaxaysaa inaan gurigayga ku tukado? Nebigu waa u fasaxay. Intaa ka gadaal markuu jiiftay ayuu u wacay oo yidhi: hal tasmacu nidaa bisalaa, ma maqlaysaa? Qaala haa buu dhahay. Ajib buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa inaad soo ajiibtaa, waa magaalada Madiino, hawaamteeda iyo dugaageedaa badan, waa nin indhool ah. Imow ayaa markaa la yidhi. Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, taariku salaadiintana inuu Ilaahay hanuuniyo haddii hanuun uu la doonay, annagana uu naga dhiga dad khayrka iyo wanaagga ku socda. Wabilahi tawfiiq.